Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qorshe ciidamada Haramcad ay kula wareegayaan ammaanka garoonka diyaaradaha oo socda iyo midowda murashaxiinta oo ka digay tallaabadaasi. Haddaba yaa hogaaminaya howlgalkan? Yay tahay cidda bixisay amarka ay ciidanka Haramcad kula wareegayaan ammaanka garoonka Aadan Cadde oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalintii labaad ciidamadii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal ka dejisay qaybo ka mida gobolka Gedo. Qorshaha dhabta ah ee ciidamada Gorgor ee gobolka Gedo ayaan warbixinno idinkaga soo gudbin doonaa. Jubbaland oo qayladhaan xooggan ka muujisay ciidamada Gorgor ee la geeyey gobolka Gedo. Muxuu Axmed Madoobe ka yidhi ciidamadaas oo uu horay uga qeyliyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo kulan xasaasi ah xarunta Xalane kula qaatay golaha la magac baxay Badbaado Qaran. Maxay yihiin ajendayaasha ay ka wada hadleen dhinacyadaasi? Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo si deg deg ah ku imaanaya Muqdisho xilli madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Sabti ah, 20-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa soconaya qorshe ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ka tirsan ee loo yaqaano Haramcad loogu wareejinayo ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana arrintaani si weyn ee markaasi u hogaaminaya taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hoosgeeya taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, kaasi oo markii hore ahaa mid madax bannaan. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Haramcad ay la wareegayaan ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Warqad ka soo baxday taliyaha booliiska ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya saldhigga garoonka uu ka mid noqon doono saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale tallaabadan ayaa ka dhigan in awoodda ee markaasi magacaabista iyo xilka qaadista saldhigga garoonka uu leeyahay taliska booliiska gobolka Banaadir oo uu taliye u yahay Saadiq John. Ma cadda ilaa hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabadan uu qaaday taliyaha booliiska ee markaasi Soomaaliya, kaasi oo saldhigga garoonka ee diyaaradaha lagu hoosgeeyo taliska qaybta guud, balse wararka qaar ayaa sheegaya in arrimo siyaasadeed ay markaasi ku hoos duugan yihiin. Si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayay xerada Xalane oo markaasi uu ku yaalo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona halkaasi ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, murashaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay ka digeen in ciidamada Haramcad lagu wareejiyo ammaanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa ka digay in ciidamada Haramcad la geeyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo geliyey boggiisa Twitterka ayaa ka digay in garoonka Muqdisho la hoosgeeyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, isaga oo tilmaamay in ay qalalaase ka abuuri karaan gudaha garoonka Aadan Cadde. In ammaanka garoonka caalamiga ah la hoosgeeyo ciidamada Haramcad waa khatar, waxayna qalalaase ku abuuraysaa garoonka, ayuu yidhi murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu ka hortago qorshahaasi si looga feejignaado waxyeello ka dhalan karta tallaabadaasi. Ugu dambeyn, AMISOM iyo Qaramada Midoobay ayuu ka dalbaday in ay ka feejignaadaan arrintaasi oo uu xusay in ay waxyeelayn karto amniga garoonka. Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta in uu joojiyo tallaabadan. AMISOM iyo Qaramada Midoobay waa inay ka feejignaadaan iskudayga lagu waxyeeleynayo amniga garoonka, ayuu mar kale sii raaciyey hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu hoosgeeyey taliska qaybta ee gobolka Banaadir, kaasi oo markii hore isagu ahaa mid madax bannaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad ciidamo aad u hubaysan waxa ay ka dejisay gobolka Gedo. Ciidamo Hub iyo gaadiid dagaal ayaa mar kale maanta waxaa laga dejiyey garoonka ee Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo laga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in halkaasi loo daabulo ayaa ku labisan dareeska ciidamada dowladda, waxaana intooda badan u xidhan afka, iyadoo aan la sheegin nuuca, balse warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadani ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor loo yaqaano. Tan iyo shalay waxaa magaalada Muqdisho laga daabulay ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal oo la geeyey gobolka Gedo, waxayna arrintan ku soo beegantay iyadoo ay abaar markaasi ba'an ay ka jirto gobolkaasi. Dowladda federaalka ayaan weli wax war ah ka soo saarin ciidamadan iyo ujeedkooda, laakiin waxaa digniin ee ka soo saaray madaxweynaha Jubbaland oo ka digay in ay dagaal ee dhalin doonaan ciidamadaas halkaasi la geeyey. Jubbaland waxa ay war ka soo saartay ciidamadii shalay ilaa iyo maanta lagu daabulay qaybo ka mid ah ee gobolka Gedo, kuwaas oo ka tirsan ciidamada sida weyn looga qayliyey ee Gorgor loo yaqaano. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa si kulul looga hadlay ciidamadii ugu dambeeyey ee ay shalay dowladda dhexe ku daabushay qaybo ka mid a gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay inay nasiib darro tahay in dowladdu ay ciidamo iyo hub geyso gobolka Gedo oo ay xilligan ka jirto abaar baahsan. Sidoo kale Jubbaland waxay shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad ah ee ka dhasha dhaqdhaqaaqaasi uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Jubbaland waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaas colaadeed uu qof ahaan yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligiis ee ka harin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa sheegtay in la iska indha tiray ee baaqyadii hore, ayna arrintan carqalad ku noqon doonto heshiisyadii la gaaray iyo wadahadallada iminka soconaya, kuwaasi oo ay sheegtay inay kasii dari karaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya qaabilsan, ninka la yidhahdo James Swan, ayaa waxa uu xarunta Xalane kulan kula yeeshay maanta isbahaysiga la magac baxay Golaha Badbaadada Qaran, waxayna ka wada hadleen dhinacyadaasi sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan, iyadoo James Swan dhowaan uu markaasi isagu shaaciyey in beesha caalamka ay iyadu wado dadaalo la isugu keenayo madaxda Soomaalida, islamar ahaantana shirka doorashada uu ka qabsoomayo ee Afisyooni. Ayaa isbahaysigan oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland, midooda murashaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare waxa ay kala hadleen James Swan sidii looga dhabayn lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Kulankan uu la qaatay James Swan ee isbahaysigan la magac baxay ee Golaha Badbaadada Qaran ayaa waxa uu muujinayaa sida markaasi beesha caalamka ay u aqoonsan tahay isbahaysigan dhowaan looga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isbahaysigan ayaa waxa ay iyagu sheegeen in ujeedka loo aas-aasay keliya ay tahay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalayto waxa uu soo saaray qoraal uu ku shaacinayo in la isugu yimaado shir na ka dhacaya Muqdisho, kaasi oo qabsoomaya 22-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maars oo ku beegan Isniinta soo aadan, inkastoo madaxweynaha uusan shaacinin halka sida rasmiga ah loogu qabanayo shirkaasi, inkastoo la isku hayo in shirka uu ka dhaco Xalane iyo weliba sidoo kale Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waxuu ku soo gaaraya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu magaalada Muqdisho imaan doono kadib safarkii ugu dheeraa ee uu Turkiga ku joogay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in xilligii uu dib ugu soo laaban lahaa ay madaxtooyada cadaadis ku saartay in uu sii joogo Turkiga ilaa iyo xilli dambe, waxaana hadda la sheegay in uu Axadda ee berri ah ku soo wajahan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si uu uga qayb galo shirka doorashada. Imaanshaha Lafta Gareen oo ah madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada kana maqan Muqdisho ayaa la qorsheeyey intii aanu xalay xilli dambe madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo hormarin shirka uu ku baaqay ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si buuxda u taageersan madaxweyne Farmaajo, waxaana la filayaa in uu ka qayb galo haddiiba uu qabsoomo shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee la sheegay inuu dhacayo 22-ka ilaa iyo 23-ka bishan Maarso ee 2021.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.